Yaqaanada meesha sii joogay. Marka go'aankayagii ahaa in aanu Midowga Soofiyeed isku garoon noqonno iyo doorashooyinkayaga aydiyolojiyadeed laba kala madax bannaan bay ahaayeen. Waxa aanu ahayn hanti wadaagley iyagu iskacan qabtay oo xamaasadaysan sida lagu yaqaan dadka ay u cusub tahay oo dhan. Madaxweynaha qudhiisa ka bilow. Maalmihii hore Siyaad Barre wuxuu noo soo jeedin jiray marka aanu golaha xoghayayaasha dowladda shir ku leenahay ama labadayada gole mid wada jir ah leenahay in aanu qoraallada Maarkisiga ah isla akhrisanno. Akhriskaasina wuxuu mararka qaar qaadan jiray saacado, gaar ahaan 130 kolka aanu akhriyeyno buugaga kalaasiiga ah ee ka hadlaya arrimaha muhiimadda weyn noo leh sida qowmiyadnimada ama dhibaatooyinka dhaqaale ee aanu wajahayno. Qoraallada qudhoodu waxay ahaayeen soo koobisyo ama hagayaal lagu daabacay Talyaaniga ama laga soo qaatay majaladii Novosti. Waxay ku qornaayeen af Talyaani ama Ingiriisi. Mararka qaar bay igu soo dhici jirtay, waanan isku qosli jiray markaan sidan u fekero in Siyaad Barre uu isaga oo aan isdhaadanayn ku dayanayo Napoleon. Qolkan aanu ku kulannaa wuxuu i xasuusiyaa markabkii Orient ee Faransiiska ahaa ee loo adeegsanayay duulaankii Masar, sidoo kalena uu imbaradoorku jeclaa in uu ku shiriyo jenaraalada, saynisyahanada iyo suugaanayda si ay wax kasta u wada falanqeeyaan: dhaqaalaha, siyaasadda, dowladnimada, diinta. Xataa masalada ku saabsan in dhulka uu yahay meeraha keli ah koonka cidi ku noolaan karto. Koox kooban oo rayidka iyo saraakiisha ciidankaba ah ayaa howlqabadka noocan ah faa'iido u arkayay. Intooda badani hoosta ayay ka gubanayeen. Qaar baa isku dirqiyi jiray in ay xanaaqooda qarsadaan, gaar ahaan kuwa aanu ugu yeedhi jirnay beeb cabayaasha, pipe smokers, waayo saddexda sarkaal ee kooxdan ugu cadcadi waxay soo dhigteen akadeemiyadii ciidanka boqortooyada Ingiriiska ee Sandhurst ee aan Maarkisiga ahayn. Waxay kala ahaayeen Jenaraal Axmed Saleebaan, madaxii nabad sugidda, Jenaraal Ismaaciil Cali Abokor oo madaxweyne ku-xigeen ahaa ilaa 1982 laga xidhayay, iyo koodii ugu fiicnaa, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Shire, oo lagu aaminay jegada aadka xasaasiga u ah ee ah madaxa hay'adda dowladda ee qaabilsan iibinta iyo qaybinta cuntada. Axmed Saleebaan iyo ku-xigeenkiisa Gaashaanle Sare Jibriil kama ay labalabayn jirin in ay tallaabo kasta oo cabudhin ah oo suuragal u ah ku beegsadaan cid kasta oo sannadaha hore ay ka uriyaan in ay aad u rabto barashada hantiwadaagga. Waxa aan xasuustaa qiyaastii 20 dhalinyaro ah, badankoodu wasaaradayda ka shaqaynayay, oo iigu yimi in ay i weydiistaan meel ay fiidadkii ku kulmaan, wax ku bartaan, kuna 131 sheekaystaan. Dabadeed waxa aan siiyey iskuulkii caafimaadka dhalmada ee labada gelinba kalkaaliyayaasha lagu tababari jiray. Magaalada dhexdeeda ayuu ku yaalay, wuxuu u dhowaa meeshii ay ka shaqaynayeen. Wax 2 toddobaad ka yar markii ay kulmayeenba waxa u yimi rag ka socda NIS, nabad sugidii Soomaaliyeed, oo ku qasbay in ay xidhaan naadiga. Qaarkood baa la xidhay iyadoo lagu ecdaynayo gacaandiidnimo. Arrin fool xun bay ahayd. Waxaan isku dayay in aan u sharaxo in nimankan dhallinyarada ahi faaqidayeen isbedelada lagu tallaabsaday iyagoo ka eegaya dhan Maarkisi ah. Waxa aan fahmay in waxaan nabad sugiddu ay qoonsatayba uu faaqidaada furan ahaa. Maxaa wacay faaqidaada furan bay ka soo dhex baxaan maareeyaal fulin ced oo iskood u fekeraya. Qaar ka mid ah ragga dhallinyarada ah baa haddana sannad kadib la xidhay. Aniga qudhaydana kolkii koowaad ee la ii xidho Febraayo 1975 waxaa la igu eedeeyey in aan ilhaamiyey iskuulkan. Hadda waa meel aanan weligay cag dhugin. Culays kasta aanu la kulanno waxa aanu goosannay in aanu xididada u aroorinno doorashadayadii hantiwadaagga, annaga oo u soo bandhigayna in ay tahay jidka ugu waxtarsan ee aanu ku soo laba kaclaysiinayno mabdaa'idii iyo fikradihii ururkii SIL oo mar kasta hooyo noo ahaa. Hawsha waxaa loo xilsaaray urur ku meel gaadh ah oo marka dambe xisbi keli ahaa ee jiray noqon doona. Inta aan xisbiga la samayn se 6 sannadood ka hor, sannadii 1970, waxa aanu u bixinay xafiiska siyaasadda ee dadweynaha. Waajibaadkiisa asaasiga ahi wuxuu ahaa in dadweynaha lala socodsiiyo barnaamijyada kacaanka, dartiina loo abaabulo. Waxa aanu u xulnay dadkii aanu islahayn shaqada way ku habboon yihiin, waxayna markiiba bilaabeen in ay seeska u dhigaan mashruucyo bulsheed. Waxaa ka mid ahaa in dadweynaha la baro qoraalka iyo akhriska, oo farta qoran ee rasmiga ahi ay suuragelisay barnaamijyo iskaa wax u qabso ah oo miyi iyo magaalaba laga waday, iyo sidoo kale ololayaal ku saabsan waxbarashada xanaanada xoolaha iyo daryeelka caafimaadka. 132 Hanaanka dimuqraadiga ah ee aanu xafiiska siyaasadda adeegsanaynay wuxuu ahaa in Soomaali kasta uu fursad u helo in uu ka qayb qaato horumarka waddanka. Mashruucayagu xiise ayuu lahaa, maxaa yeelay meel dheer buu higsanayay. Waxa aanu maanka ku haynay in aanu dhisno wax ka duwan oo ka soocan waxyaabihii ay xisbiyada hantiwadaagga dhabta ahi ku shuqlanaayeen. Wuxuu ahaa mid ka duwan howlihii xisbiyadii shuuciga ee galbeedka iyo sidoo kale qaar ka mid ah kuwii hantiwadaagga ee Afrika. Xisbigayaga waxa gaar u ahaa oo asal u ahaa arrintan in la helo xidhiidh gaar ah oo ummadeed iyo isgarabsi Soomaaliyeed oo qof kasta ka soo leexiya baaqi qabiilnimada. Sannadaha in wax xiise weyn lihi Soomaaliya ka dhacayay waxaad ku garataa waayo-aragnimadayadani waxay soo jiidatay indhaha nus ka mid ah caalamka.
Dabadeed aad bay u muujisteen in ay u riyaaqeen, buugag baa laga qoray oo barnaamijyo dokumentari ah baa laga diyaariyey hawshii aanu qabanay. Saxafiyiin, indheer garato iyo fanaaniin daafaha dunida ka kala socda ayaa soo booqday shaybaadhka hantiwadaaga ee Soomaaliyeed, iyada oo ay soo jidatay in ay wax badan ka ogaadaan, rajadii aanu abuurnayna danaynaya. Waxaa ka mid ahaa saxafiyiin reer Maraykan ah oo caan ah sida Arnaud de Borchgrave, aqoon-yahano waaweyn oo uu ka mid yahay caalinkii bulshada ee halabuurka lahaa ee reer Masar, Samiir Amiin, taariikhyahano Afrika iyo gumaysiga kadib daraas ayaa sida ninkii reer Ingiriis ee Basil Davidson iyo kii reer Faransiis ee Jean Lacouture, fanaaniin caan ah oo uu ka mid yahay Ugo Attardi oo sawir ballaadhan u sameeyey gidaarka Golaha Shacabka, iyo kacdoonyahano mihnadeed oo uu ka mid yahay Régis Debray. Raggan khibrad la'aani ma ay hayn ee waxaa jiray wax xiisahooda soo kiciyey. Xasuusnaada, qiyaastii cid kasta oo si xarmaasadaysan goobjoog ugu ahayd sannadahaasi waxay kolkii dambe iska beriyeeshay kelitaliskii Siyaad Barre isagoo aan weli dhicin. Sababta go'aankoodu wuu isu ekaa, wuxuu ahaa in aanu Siyaad keeni karayn qabyatirka hanaankii la bilaabay. Hase yeeshee 133 geediga oo si feejigan u bilowday niyadda hagaysayna ay wanaagsanayd, badankayagu kama aanaan hadhin, mar kasta oo rajo noo muuqatayna waanu ku sii mintidaynay, xataa haddii aanu Siyaad Barre raalli ka ahayn. 134 cutubka if cidina kelitalisnimo kuma dhalato. Waase la noqdaas Siyaad Barre kumuu ahaa. Sannadihii ina soo dhaafay waxaa iska soo dabadhacayay go'aano dulka xaadis ah oo maangaabnimo ah oo laga qorayo. Waxay ku shaambadeeyaan kelitaliya Afrikaan ah oo dhiig u hamuun qabay oo jaahil ah oo axmaq ah. Dabadeed waxay iyagoon u meeldayeyn isla tuuraan isaga iyo 20 sannadood oo boos weyn ku leh taariikhda Soomaalida. Sida aan qabana sannadaha oo dhami tuurisma wada aha. 20 sannadood waa muddo aad u dheer, haddii ninkii xilligaa hoggaanka hayay lagu xukumo erayo kooban oo la micno tirayna waxaa ka dhalanaya marin habaabis. Gaar ahaan haddii aad iska indhatirto xaaladihii kala gedgedisanaa ee uu marba wajahayay muddadaa aadka u dheer ee uu xilka haystay 1969 1989. Sida dacal kasta oo caalamka ah ka dhici karta, hogaamiyaha siyaasadeed ee caynkaas ahi, siiba haddii uu wakhti badan joogo, laba xaaladood midood buu ku dambeeyaa: dhaxal wanaagsan iyo maamuus buu ka tagaa haddii uu hogaaminta dalka la kaashado dad ay dhab ka tahay oo khibrad iyo aqoonba u leh, ayna ka go'an tahay furdaaminta mushkiladaha waddanka, ama xumaan iyo kadeed buu ka tagaa haddii uu iska hilmaamo danihii waddanka uu ku foofo tiisa gaarka ah, waa haddii uu iska fogeeyo qof kasta oo qiime leh oo uu isku hareereeyo dad fursadgaad ah oo nacamlayaal ah, magacdoon miidharna ah. Waxaa la sheegaa in jilaagii heerka labaad ee reer Maraykan, Ronald Reagan, kolkii la doortay noqday madaxweyne Maraykan oo ismeelmariyey, sababtuna ay ahayd in uu wax ka garanayay sida loo dhisto nidaam tayo leh dadka lagu abaabulo. Haddaba wixii ka 135 horreeyey sannadii 1969, Siyaad Barre lama yaqaan buu ahaa. Wuxuu ahaa askari ciidanka ku dhex jira oo jid caadi ah u soo maray in uu noqdo ku-xigeenka taliyaha ciidanka. Waana in la xasuusnaado in cadankan gebigsuba uu soo baxay sannadii 1960 calansaarkii kadib. Halkaa waxaynu baddanka uga gelaynaa marxalad taariikheed oo gaar ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ka sinayd in ay raadsanaysay xaqa ay u leedahay aaya kataliska iyo midnimada ummadeed, iyadoo ay kala haysteen jaadad gumaysi oo kala saamayn duwani. Dhammaadkii dagaalweynihii labaad ayuu dhaqdhaqaaq curdinka ahaa ee qoomiyadnimada Soomaalidu sawirtay in uu riyooyinkiisa ka dhabayn karo. Xilligaa waxaa maamulka London u gacan galay dhulkii Soomaaliyeed badankiisa iyo dadkiisiiba, maxmiyadii uu awalba haystay ee dhulka Soomaalida ee Ingiriisku gumaysto, dhulkii Soomaalida ee Talyaanigu gumaysanayay, deegaanka Nift, degmada Jidda Waqooyi oo sannadii 1963 ka mid noqday Kenya, iyo dhulkii Soomaali Galbeed. Dhulka Soomaali Galbeed waxaa qayb ahaan Itoobiya la siiyey 1949, dhulkii Hawd ayaana ku xigay oo la bixiyey sannadii 1954. Xilligaas bay diblomaasiyadda Ingiriisku isku soo dubariday abuuridda Soomaali Weyn. Hindisuhu wuxuu ahaa in dhammaan dhulka Soomaalida lagu mideeyo dowlad uu Ingiriisku ilaalo u noqdo oo ku biirta ururka barwaaqa sooranka te Commonwealth. London iyadoo taa ku tala jirta ayay boqortooyadii Itoobiya u celisay Xayle Salaase intii uu socday dagaalkii 1941. Laakiin waa iyadoo aan dhulkii Soomaali Galbeed lagu darin. Fikradda ah Soomaali Weyn oo Soomaalida oo dhani jeclayd waxaa sannadii 1948 rasmi ka dhigay wasiirkii arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska, Ernest Bevin. Laakiin sannadii 1949 ayay fikraddu dabaylaha kala raacraacday iyadoo aan fasiraad laga bixin, Soomaaliduna ay aad uga niyad jabtay. Kolkii Talyaanigu uu Qaramada Midoobay ka helay awoodda wasaayada ee 10-ka sannadood ah 1950 1960 ee nuxurkeedu ahaa in uu xorriyad u diyaariyo mustacmaradii Soomaalida ee uu hore u haystay, iskuma uu sii weynayn in uu asaaso ciidanka qaranka 136 Soomaaliyeed ee wuxuu isku koobay samaynta ciidanka booliska. Hawsha abuuridda ciidan qaranna wuxuu uga tegey jamhuuriyadda dhalan doonta. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed waxaa la asaasay sannadii 1960 iyadoo uu hoggaan u yahay Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Siyaad Barre. Hadafyada loo dhisay waxa ugu weynaa in uu dowladda cusub ka saacido higsiga weyn ee ah dib u midaynta Soomaali oo dhan. Fikirkaas waxaa lagu muujiyey xidigta cad ee shanta gees leh ee dhexda kaga taal calanka qaranka.
Shantaa gees waxay kala ahaayeen labada Soomaaliya, tii Talyaanigu gumaysan jiray iyo tii Ingiriisku gumaysan jiray, dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya maamusho, Jabuuti oo markaa mustacmarad Faransiis ahayd, iyo dhulka loo yaqaan degmada Jiidda Waqooyi Nift ama Cidhifka Soomaaliyeed ee Kiiniyada uu Ingiriisku gumaysan jiray. Kooxdii lagu asaasay ciidamada xoogga dalku waxay ahaayeen qiyaastii 30 sarkaal oo la xushay xilligii maamulka Talyaaniga. Qaarkood buu ciidankii Ingiriisku qortay sannadihii 194 ebernadii, laakiin dhammaantood waxay u wareegeen maamulkii wasaayada, waxay ka wada mid noqdeen ciidankii booliiska ee dowladda cusub, waxaana leyli loogu diray xarumihii tababarka kaarabiinleyda ee Talyaaniga oo ay kasoo qaateen xidigihii Soomaaliyeed ee u horreeyey ee dirayskooda lagu dhejiyo. Dowladdii cusbayd ee madax bannaanida ee Soomaaliya waxay saraakiishii ugu heerka sarraysay kala dooransiisay laba qodob midkood: in ay ciidanka booliiska sii joogaan ama in loo wareejiyo ciidanka qaranka ee markaa la dhisayay. Daawuud iyo Siyaad Barre waxay doorteen ciidanka, waxayna noqdeen labada nin ee ugu sarreeya. Kolkii uu Daawuud sida kadiska ah u geeriyooday bartamihii 1960nadii, muddo kadib dagaalkii Itoobiya ee 1964, Siyaad Barre ayaa taliye noqday. 137 Cudanka qaranka ee dada yari wuxuu aad u hantay qalbiyada ummaddii Soomaaliyeed, waxaana ugu wacnaa geesinimadii iyo nafurnimadii ay ku wajaheen lama filaankii weerarkii Itoobiya. Ciidamadu waxay u taagnaayeen qabkii ummadeed iyo damaca xoogan ee ah in dhulka Soomaali Galbeed laga xoreeyo dulmiga shisheeyaha. Dadka qaar baa dhulka Soomaali Galbeed ku magacaabay Falastiinta Soomaaliya. Siyaad Barre markii sidaa loogu magacaabay madaxa ciidanka qalabka sida, waxaa soo food saartay in uu ka gudbo mucaaradad gudeed oo qabiil ku salaysnayd oo kaga imanaysay saraakiisha qaar. Xilligaas baan qabaa in uu ku guulaystay in uu shabakad u samaysto xulafadiisa shakhsiyadeed iyo in uu saaxiibnimo la samaysto saraakiisha aadka daacadda ugu ah, kuwaas oo hadhow afgembiga la geli doona, taliskiisana taag iyo tamar u noqon doona. Marka aynu hadalka halkiisa ugu tagno, in aynu saaxiibo dhahno ma aha, maxaa yeelay Siyaad Barre saaxiibo dhab ah ma uu lahayn. Wuxuu xariif ku ahaa sida loo samaysto loona burburiyo xidhiidhka uu dadka la leeyahay oo ahaa mid doorbidis ku dhisan kuna salaysan hadba baahiyihiisa. Sannadihii inqilaabka ka horreeyey, cidda uu kalsoonideeda hantay saraakiisha ciidanka uun ma ahayn ee waxa sidoo kale uu kasbaday siyaasiyiin iyo shakhsiyaad rayid ah oo bilaabay in ay ciidanka u arkaan jidka lagu bedeli karo taliska jira. Dayar mihnadley ah oo lagu aaminay wax ka beddelista waddanka. Fikirkii aanu madaxweynaha cusub ka qaadanay, annaga oo ah dayar mihnadley ah oo aqbashay in ay la shaqayso, wuxuu ahaa in uu yahay nin dhedhexaad ah, qoomi khaalis ah, niyad wanaag miidhan ah oo u jihaysan hadafka ah in uu Soomaaliya ka saaro dibudhaca, laakiin sida waadixa ah aqoontiisu way koobnayd. Ixtiraam baanu u haynay ninkan na siiyey fursadda taariikhiga ah ee aanu wax kaga beddelayno kuna horumarino Soomaaliya. Intii karaankiisa ah wuxuu isku dayay in uu noogu muuqdo soo noqoshada ruuxda halyeygii ummadeed ee Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, ninka suugaanta gumaystaha Ingiriisku ay ku sheegto wadaadkii 138 waalnaa ee horaantii qarnigii 20aad is-hortaagay quwadihii gumayste ee kala duduwanaa si uu Soomaali oo dhan u mideeyo, dhulalkoodana u xoreeyo. Tusaalahaas buu Siyaad Barre damacsatiyaa in uu raaco, wuxuuna halganka aanu dibudhaca kula jirno ku sheegi jirnay xorayntii labaad ee dadkayaga. Taa darteed ayuuna Soomaaliya uga taagay taalooyin lagu xusayo halyeyga ummadeed. Qudhiisa ayaana isa siiyey kaalinta halyey wanaagsan. Kuma ay adkaan jirin in uu dadka oggolaanshahooda hanto, iskuna hareereeyo maareeyayaal tayo leh oo uu ku qanciyey in ay noqdaan howlwadeennada xafiiseed ee heerkoodu sarreeyo ee garabkiisa ah. Kolka aan leeyahay howlwadeen xafiiseed, waxa ay iga tahay ammaan aan u jeedinayo maareeyayaashii fulineed ee wakhtigaa. Raggii wajahada yimi sannadihii u dambeeyey ee talisku, marka raggaa hore loo eego, waxay noqonayaan khaayimiin iyo tahriibiyayaal maangaabo ah, waxaanad moodaysay in ay makhaayad maamulayaan. Sannado ayaanay cidina is odhan Siyaad waa kelitaliye. Wuxuuba u muuqday maareeye Madaale ah oo ay ka go'an tahay in uu suwoodiisan cusubna ilaashado, sidoo kalena uu difaaco danaha ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu shaqayn jiray in ka badan inta dadka kale. Waxaa dhici jirtay in uu habeenkii oo dhan cid la kulmayo, dabadeed uu aroorta shir ka qayb galo oo uu hadlo 5 arna 6 saacadood iyadoon marna daal ama dawakhaad laga dareemin. Annaguna si aan gaabis ahayn baanu u gacan siinay, waxaana qayb ahaan noogu wacnaa inna loo magacaabay xoghayayaashii dowladda oo ay noqotay in aanu la tacaalno howlo aanu aqoontooda leenahay, iyo sidoo kale arrimo balbalaadhan oo howlwadaag u baahan oo dhan maamul iyo mid siyaasadeedba leh. Maadaama aanu xubno xukuumadda ahayn, sidoo kalena aanu maareeyayaal siyaasadeed ahayn, inkasta oo jegadan dambe aanay ahayn rasmi aad ah, waxaasanu awood u lahayn in aanu soo jeedino oo dhaqangelino go'aan kasta oo qolada kale u aragto mid lagu talin karo. Wuxuu ahaa wakhtigii ugu adkaa, haddana wuxuu ahaa xilli nayaayiro iyo naalo ij maxas wacay. Waxaanu seeska u dhigaynay wax kasta oo ay tahay in la 139 fuliyo. Waan xasuustaa habeenadii aanu ku dhafarnay qolka hoose ee wasaaradda qorshaynta ee ku taalay xeebta Liido, Bicolo Lido, si aanu u qaabayno qorshihii 3da sannadood ee u horreeyey. Guddidii qorshaha loo xilsaaray waxay shaqaynaysay 6 bilood, golaha sare ee kacaankuna erey kama uu bedelin sidii aanu soo jeedinay. Siyaad Barre wuxuu sidoo kale hibo u lahaa aftaarnada.
Dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka xooloraacatada ahi wuxuu ku salaysnaa geedkii shirka, haddii halbeegaa lagu eegana baanihiisu heerarka sare ayuu soo gelayaa.